Casharkan waxaan kaga hadlaynaa why IP version 6. Maxaan uga baahanay IP version 6 maadaama aan isticmaalno IP version 4? Sideedaba waxaan ognahay IP version 4 ka in lasoo saaray 1970-kii. Marka xilligaas dad badan ma isticmaalayn. IP version 4 wuxuuna siinayaa 4.2 billion IP address ayuuna siinayaa. Marka berigii hore 1970-kii waxay ahayd wax aad u badan bay ahayd. 2007-dii ilaa sideediina waxa soo baxayba smartphones. Marka qofkii laga yaabaa inuu baahdo saddex IP address, laba IP address keligii. Imkana adduunku wuxuu marayaa 7.6 billion haddaanu ka badanba. Marka isago IP version 4 kuna wuxuuna siinayaa 4.2. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inuu IP version 4 ku dhamaanayo. PAT-ka iyo NAT-ka iyo PAT-ka oo loo soo gaabiyey network address translation iyo port address translation, labadaasaa cimrigii IP version 4 aad iyo aad u soo dheereeyey ilaa imika lasoo gaadhsiiyey. Laakiin imika caalamku wuxuu guurayaa IP version 6. IP version 4 ku wuxuu ahaa 32 bit, IP version 6 kuna waxa weeyaan 128 bit. Marka sababta IP version 4 ka looga tegaya waxa weeyaan IP version 4 ku intuuna siinaya ayaa aad u yar oo 4.2 billion ayuuna siinayaa. Qofku sidiisaba laga yaabo mobilkiisu inuu IP address internetka inuu ku xidhmo ayuu doonayaa, laptopkiisu IP address buu doonayaa. Welibana caalamku imika wuxuu socdaa Internet of Things wax la idhaahdo oo ah lightkii uu isagu ishidayo IP address la siinayo, sameecadii IP address la siinayo isaga u ishidayaan. Iska daayay macal imika Japan waxay maraysaa in suuliyaashii IP address la siinayo oo intay suuligii markaad xaajadaadii ku gudatid intay sample ka qaado, kadibna haddii wax khaldan ku aragto ay u dirayso dhakhtarkaagii. Marka halkaas caalamka la maraya. Marka IP version 4 ku imika caalamka, marka IP version 4 ka waxaa la arkay inaanu la sii wadi karin. Haddaba IP version 6 ka markaa sida loo soo saaray IP version 4 kii waxyaalo badan ayuu kaga duwan yahay. Broadcastiga IP version 6, IP version 4 sidiisa wuxuu lahaa 255.255.255.255 oo wada one haddii lagaga wada dhigo waxa weeyaan broadcastigii oo marka waxa weeyaan broadcastiga waxa weeyaan one to all weeyaan. IP version 6 kuma laha. IP version 4 subnetting iyo route summarization uu leeyahay, laakiin easy buu kasii dhigay IP version 6 kii oo subnettingkii aad iyo aad buu sii fududeeyey. Route summarizationkana CCNA-da laguma dhigo, laakiin CCNP dii dhankaas ayay ugu tegi doontaa. Marka labada aad buu fududeeyey. Meeshii wuxuu ku saarayaa IP version 6 ku DHCP gii, waayo device kasta isagaa isa siinaya IP version 6, marka looma baahnaba DHCP. Waxuu kaloo aad iyo aad u horumariyey quality of service-kii. Quality of service-ka section kale ayaan ugu tegaynaa. Quality of service waxa weeyaan in laga yaabo adigu video qofbaa internetka markay dadku wada jiraan, qofbaa video daawanaya, qofbaa call ku hadlaya, qofbaa data soo download garaysanaya. Marka waxa weeyaan in la kala hormariyo. Marka quality of service wuxuu ka caawinaya, haddaan in yaroo concept kaasii siiyo, trafficgii wuxuu qaybsami karaa datadii, voicekii, videogii. Waxa weeyaan in la kala sooco, la idhaahdo trafficgani waa video, la idhaahdo traffigan kalena waa data, la idhaahdo traffigan waxa weeyaan voice, oo marka trafficgii la kala sooco isku dhex daadsan, laakiin waa in la kala sooca. Classification baa la idhahdaa. Marka la kala sooco kadib baa loo gelayaa in la kala hormariyo sidii u kala muhiimsan yihiin. IP version 6 headerkiisu waa noocaas u eegi. Sections badan buu leeyahay. Waa destination addresskii baa ku jira, sourcekii baa ku jira, protocolkii baa ku jira, fragment offset baa ku jira. Fragmentigu waxa weeyaan in datada marka la dirayo waa la kala googooyaa, iyagoo kala googo'an oo la kala jejebiyey ayaa kolba in la diraa. Laakiin IP version 6 sidaa maaha, datada u wada diraa, mar kala googooyo. Marka waxaad ka arkaysaa sourcekii, destinationkii, versionkii, laakiin ma jirto fragmentigii. Dhanka waxyaala badan ayuu ka saaray IP version 4 ku lahaa ayuu ka saaray IP version 6 ku. IP version 4 ka marka datada la diraya sideedaba waa la kala jejebiyaa si uu easy u noqdo in la diro. Laakiin IP version 6ka wuxuu isticmaalaa process la yidhaahdo maximum transmission unit discovery, PMTUD ayuu isticmaalaa, kaasoo ka saacidaysa inay labada devices, labada imika labada computer isla hadlaya, inay sii ogaadaanba. Labada device waxay sii ogaanayaanba packetkan la diraya inta size-ku yahay, kadibna way sii ogaanayaan, kadibna waa la isku diraya.